Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed.
Saaxiibkay Cumar Seed waxaan xasuusinaya oo aan weydiinaya mashaariicdii kuweedu noogu deeqday ee 10-ka milyan ah halkeebay maray? Airportka Jigjiga oo ban cidlaa ahaa 4 milyan baa lagu dhisay. Waxaa kaloo weydiin lahaa lacagta SRMka la odhanayay ee airportka qof kastoo gala baabuurta laga qaadayay halkeebay martay? Anigu waxbay musuq maasuqeen odhan maayo, laakiin waxaasay qaateenna odhan maayo, aqaleeyo deerar la durkiyeyna ka hadli maayo. Waxaan se ogahay mushaarka dowladda inta laga qaataa intuu yahay. Waxaa kaloon ogahay muddaday shaqaynayeen haddii laysku dhufto wixii dakhli ka soo geli karaa inta uu yahay. Saaxiibkay waxaan xasuusanaa calaa sayidina Maxamed wala ali Maxamed. Maanta waa 27-ka bishii toddobaad 2026. Waxaynu ka hadlaynaa sidii balanteenu ahayd hadal kooban oo aynu kaga jawaabayno hadal ay maalintii shalay ahaa ay jeediyeen laba guddoomiye ku-xigeen oo ka tirsan xisbiga Kaah. Haddii Alla ka dhigo, marka la isku soo ururiyo arrimihii ay labadaa guddoomiye ku-xigeen ka hadleen, waxay ugu muhiimsanaa saddex qodob: arrimaha musuq maasuq ay sheegeen, nabadgelyada waddanka iyo arrimaha maxaabiista. Haddii arrimaha aynu ka hadalno, aynu ka jawaabna ay ka hadleen, marka ugu horreysa waxaynu ka bilaabaynaa arrimaha maxaabiista. Sidaynu la wada soconno, adduunyada meel kasta oo dagaalla ka dhacaan maxaabiist baa lagu kala qabsadaa, laguna kala haystaa. Maxaabiista Somaliland ka xidhanina waa maxaabiist ka tirsan ciidamada Somaliland oo ah askar dowladeed. Askarigu haddii uu xor yahayna waa askari, haddii uu maxbuus yahayna waa askari. Wuxuu leeyahay xuquuqda iyo karaamada iyo sharafta askarinimo. Marnaba ma bannaana in arrimaha ciidamada la siyaasadeeyo ama laga dhigto kambeyn siyaasadeed. Waxaa soo noqnoqotay beryahan in xisbiga Kaah uu arrimaha maxaabiista uu siyaasad ka dayayo. Beryahan ba arrintaasi way socotay, mid kor loo qaaday oo dadku maqlayey iyo mid la tuhunsan yahay oo suuqyada ku jirtaba. Hase yeeshee maalintii shalay baabay ugu wala casaydo nin car iyo wir iyo cartaa hayaaba dee sacaafadkeediyo guddoomiye ku-xigeen xisbiga lagu sheegayo. Adduunyada waa markii koowaad aynu maqalnay siyaasi guddoomiye ku-xigeen xisbi ah oo leh car waxaasi ha dhacaan, car waxaasi sidaa ha noqdaan. Hablaha yaryar un baynu ku maqli jirnay markay adhiga la joogaan intay dhegta isqabtaan car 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 car, laakiin af siyaasi laga maqli jiray may ahayn. Saaxiibadeeda xisbiga Kaah waxaan ugu nasteexaynaya inay arrimaha ciidanka faraha kala baxaan. Arrimaha maxaabiistu waa arrimo ciidan, arrimo saxaafad ku habboon maaha. Madaxweynuhu mar waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada iyo shacbigaba isagaa xil ka saaran yihiin. Mar labaadna waa taliyaha guud ee ciidamada. Labadaa waajib baa ciidamada ka saaran. Arrintaa cidna mid uu ku hadlaynaya maaha. Tallaabooyin fara badan buu qaaday. Ninkii Somaliland ugu ixtiraamka badnaa uguna miisaanka badnaa guddi uu hogaaminayo Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo la yidhaha guddida nabadda ayuu magacaabay. Guddidaasi cid walba way la xidhiidhay, hadday tahay waddamada gobolka, hadday tahay waddamada arrimaha gobolka daneeya iyo meelo badan oo kaleba way la xidhiidheen. Muddadaa dowladdana joogtayba arrinkaa waa lagu jiray. Dee wax walibana markii la qadaraabay dhammaadaan. Waxaan odhan lahaa qofku markuu maxbuus yahay ee xorriyaddu ka maqan tahay, intaasaa dhibaato ugu filan. Ehelada ay ka xidhan yihiin ee dadkoodu maqan yahayna dhibaata kuma yara, qaranka ay ka maqan yihiinna dhibaata kuma yara. In maalin walba laga nixiyo, in arrimahoodii la siyaasadeeyo, in waxaan jirin ummadda loo sheego, dadkaa maxaabiistaa xidhna dhibaatay ku tahay, shacbigana dhibaatay ku tahay, eheliyadana dhibaatay ku tahay. Waxaan odhan lahaa xisbiga Kaah ee siyaasadda ku cusub ee socodbaradka ah, wax walba siyaasadda ka dayna, wax walba siyaasad lagama daya. Taasi waa qodobtaa. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye arrimaha nabadgelyada ee uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, gaar ahaan ninka la yidhaha Cumar Sidi.
Arrimaha nabadgelyada gobollada galbeed iyo bariba uu ka hadlay saaxiibka, waxaan odhan lahaa bele ma jirto. Arrimaha nabadgelyada gobolka Salal iyo Awdal xukuumaddu wax badan bay ka qabatay, iminkana gacantaa lagu hayaa. Dadaal badan oo aan kala joogsi lahaynna waa lagu bixiyey. Xukuumaddanina arrimaha nabadgelyadu waxay u leeyihiin mudnaanta koowaad. Halkaa wax kuma jiraan siyaasad laga dayaa. Arrimaha gobolka Sanaag ka dhacdhacaya iyagana xusayna, waxaan baan xasuusin lahaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyuhu Maxamed Cabdimaalik ay deegaankaa Carbaale ee shaqaaqadu maalintii dhawood ka dhacday ay tageen, nabadgelyada ka qayb galeen. Iminkana xukuumaddu ay intii dee u suurtagalaba ay arrintaa nabadda ay ka qaadanayso. Gobolka Sanaag guud ahaan xaaladiisu ay wanaagsan tahay, ganacsigu isu socdo, xitaa waddada ooyinka isku xidhaa Somaliland iyo Puntland habeen iyo maalinba la maro, wax mashaakilina aanay ka jirin. Marka arrimaha nabadgelyadana waxaan odhan lahaa xoogagaalnima idinku dhiman, bal xoogagaal doono oo inta aydaan hadlan dee ina wareeshana ka horeysa. Arrinta kale uu xisbiga Kaah ka hadlay ee aada ugu dheeraaday waa arrimaha musuqmaasuqa. Saaxiibka Cumar Sayid waxaan xasuusin lahaa, marka qof shaqaale cusuboo la qaadanayo warqada caafimaad baa laydhaa soo qaado, isagoon warqaddaa caafimaadka sidanin shaqada ma qabto. Marka qofku xil wareejiyena warqad clearance la yidhaahdo ayuu soo qaataa oo lagu hubinayo in qofkani muddadii uu joogay xilka uu nadiif ahaa. Waxaynu ognahay guddoomiyaha xisbiga Kaahiyo guddoomiyihiisa Cumar Sayid inay muddo badan soo shaqaynayeen, xukuumadda u soo shaqaynayeen. Anigu waxbay musuqmaasuqeen odhan maayo, laakiin waxaasay qaateenna odhan maayo, aqaleeyo diirar la durkiyeyna ka hadli maayo. Waxaan se ogahay mushaharka dowladda inta laga qaataa intuu yahay. Waxaa kaloon ogahay muddaday shaqaynayeen haddii laysku dhufto wixii dakhli ka soo geli karaa inta uu yahay. Saaxiibkay waxaan xasuusin lahaa, waxaa jira buug uu qoray nin laydhaa nin ka mid ahaan jiray bayloodadii ciidankii Soomaaliya oo ka hadlaya aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ku soo daray airportka Hargeysa. Wuxuu yidhi 1961kii ayaanu airportka Hargeysa ka soo degnay, annagoo ujeeddadayadu tahay in ciidankii Somaliland iskawd iyo ciidankii Soomaaliya la mideeyo, iyadoo ay nala socdaan wasiirkii gaashaandhigga xilliga ah, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, iyo taliyihii militariga Jenaraal Daawud Cabdille Felix. Waxyaabaha ninkaasi sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi airportka Hargeysa marka la yimaado waxa lagu garan jiray oo astaan u ahaa dayr yaroo taara iyo Cabdidheere. Cabdidheere wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska kala wareegay airportka ee madaxda ka ahaa. Dayrkii uu taarkayna waa halka yar airportka imka marka la gelayo, dayrka yare marmarka la dhigay laga galo. 1961kii sawirkaa uu ninkaasi tilmaamay buuggiisana uu ku jiray. Internetkana iminka qof waloo maqlaabaha ka baadho airportka Hargeysa Cabdidheere dhex taagan yahay 1961 xilligaa terminaalka yara iminka laga soo galo airportka dhinaca galbeed xigaa wuu dhisnaa. Dayrkii yaraa ee Cabdidheere taagnaa taarka ahaana xilligii Cali Maxamed Waran Cadde ayaa dayrkaa yar laga dhigay. Keliya airportka Hargeysa waxaa kusoo kordhay ilaa 61kii terminaalka xagga berixiga oo dowladdii Soomaaliya ka tagtay isagoo dhammaystiran, laakiin albaabadii iyo daaqadaha oo keliya ka dhiman yihiin oo annagoo carruur aan ku ciyaari jirnay. Saaxiibkay Cumar Seed waxaan xasuusinaya oo aan weydiinaya mashaariicdii kuweedu noogu deeqday ee 10-ka milyan ah halkeebay maray? Airportka Jigjiga oo ban cidlaa ahaa 4 milyan baa lagu dhisay. Waxaa kaloo weydiin lahaa lacagta SRMka la odhanayay ee airportka qof kastoo gala baabuurta laga qaadayay halkeebay martay? Iminka xukuumaddan waxay samaysay wasaarad kastoo lacag qabata in la yidhi wasaaradda maaliyadda un lacagtaa lagu soo shubo. Xilligaa may jirin. Wasaaradda duulistu ama hay'ad ha noqoto ama xilligaa wasaarad ha noqotee, lacagtaana way qaadi jirtay. Mashruucaa Kuwait ka yimina dadkoo dhami waa maqli jireen. Airportkeenana imika siduu yahay cid waliba way aragtaa. Ruwaaddii la odhan jiray beenay waa runbaa, ninkii Maxamed Cumar Huryo ayaa yidhi Lacag isagoo qof waraysanaya, lacag intee leeg baa kala timaadeen Maraykanka hooy? Markaasay tiri $40 million. Markaasuu dhaa hooy, hunguriga ararkii $40 million ma marini, lacagtaa lagay qabato. Waxaan saaxiibka iyo xisbiga kaa weydiin lahaa, waar airportka 10 milyan ma gelini? Bal ka soo jawaaba. Aad waxba u qodqodi maayo, ku talax tegi maayo. Saaxiibadii waxaan leeyahay, waxaynu taariikhda ku maqala berigii hore Yurub waxaa joogi jiray baadiriyo dadka idhaa waanu idiin dambi dhaafaynaa oo biyo sidaa ugu saydhsaydha. Qof kastoo biyaa imika xisbiga ka hadlaydhaa, ma sidii baadiriga dadka biyo lagu saydhaa dembiga lagaga maydhaa? Ilaa qof waliba isagoo musuq maasuqiisi wuu tabagalay. Waryaadhe, war hooya, hadda hadalka kordhisanana waan kordhin, wax badan oo imika ka yar warwareegnina waan sheegi. Waxaan leeyahay musuq maasuqa ka warantaan idinma yaalleen. Nin waliba aqalku Hargeysa kulaha waa la garanaya. Koob iyo 88-kii Hargeysa waxaanu ka qaxnay inagoon waxba sidan. 91-kiina waxaanu soo gallay inagoo faramaran. Fooqyada ay maanta ku wada jirtaanna waa la ogyahay. War hooya, hooya, war hooya, arrimaha qaar iska hubsada markaa ka hadlaysaan reerka hoo. Haddii aad laakiin joojin weydaan hadalkaa, waan arkayaa joojin maysaan, midhmidh baa laysu dul taagay. Maanta hadalkayga intaasaan ku gabagabeynaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way xildhibaan, waxaa jirtay oo maalmihii ugu dambeeyey social mediaha lagu arkayay qoys ka mid ah qoysaska muwaadiniinta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la jaara guriga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo barakac ama lagu sameeyey. Saad aragtaa arrintaas?
Dee arrimaha qoysaska lama siyaasadiyo. Waxa leeyahay wax walba siyaasad maaha. Adduunyada Ilaahay wararka iyo caalamka iyo tiifiyada miyaa waxaasoo kaloo laga sheegaya aragtay? Arrimaha sida cidday khusaysunbaa si hoose u dhamaysa.
In yara dib u soo.
Waa waxaan leeyahay waxaa laga koro siyaasad maaha.
Xildhibaan, shalay waxay maamulka Waqooyi Bari soo saareen inay maxkamadaynayaan ciidamadii reer Somaliland halkaa ku xidhnaa. Arrintaa maadaama afhayeenkii xisbiga Wadani tahay, maxaad ka jawaabaysa?
Arrintaas waa arrin siyaasadeed ay ula jeedaan burburka ku yimi iyo daldalaaca ku yimi maamulkooda, ay ugu jeedaan inay dadkooda ku qanciyaan. Wax la maxkamadeyn karayo waxay ku dhici karaan toona ma jirto.
Oo dhan.
Xildhibaan, waxaa jirta, waxaad noo sheegtay in xisbiga uu siyaasad ka dayiyo maxaabiista. Adigu saad ku ogaatay maxaabiista?
Dee soo kuwan habeen iyo maalin ka hadlaya dhegta isqabanaya carcar car tahay. Carcar ma siyaasad baa iyo arrin maxaabiis oo laga hadla? Ukraine oo maxaabiis laga hadlaya miyaad aragtay? Waa laga hayaa. Ruushka oo maxaabiis laga hadlaya miyaad aragtay? Adduunyada mise meelood baa dagaal ka socdaa? Lubnaan baa laga hayaa, Syria laga hayaa. Dee arrimahaas maxaabiista lama siyaasadeeyo. Dowladaha iyo laanqeyrta xasub baa ka wada shaqeeya.
Waay, ugu dambeyntii fariinta u diraysa xisbiga maxay tahay, maadaama uu xisbi mucaarad yahay oo aragtidiisa inuu xukuumadda dhaliilo xaq u leeyahay?
Waxaan leeyahay haddii aanad saarayn waa intaad la seegtaa ka dhicin salaamada qaar lagu sugtaa jirayna socod bareed baa tiina siyaasadda salaamayda ha ka dhicina baa dhan.
Xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay inaanu si kooban uga hadalno arrin dhowaanahanba dhagaha bulshada si khaldan ay doonayeen inay u geliyaan dad aan jeclayn deganaanshaha dalkan, horumarkiisa, dowladnimadiisa, wanaaggiisa iyo wadajirka ummadda Somaliland. Arrinkaasi waa arrin si khaldan loo wadwado warkiisa. Xukuumadda Somaliland siyaasadda madaxweynuhu ku hogaaminayo ee garwadeenka uu ugu yahay gobolka Sool waxa ay tahay inuu madaxweynuhu arrinka gobolka Sool uu ku wajaho had nabada. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed, hab wada hadal, hab xal raadin wixii tabasho ah ee jirta. Qadiyadda kale waxa weeyaan qadiyadda maxaabiista. Arrinka maxaabiistu waa arrin xukuumadda u yaalla, waanu oolin cid kale. Siyaasadda xukuumadduna waa siyaasad cad. Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto ilaa iyo amar dowladeed iyo tale madaxweyne. Waxaan u sheegaynaa shacabka sharafta leh, waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan wanaaggiisa jecel inay dhegaha ka faraystaan hadallada dhangagaalayaasha ka imanaya, inaanay dheg u dhigin wixii dadka wadajirkooda iyo deganaanshaha dalka dhib ku ah, inay dalkooda ilaashadaan, inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay madaxweynahooda ay codku ugu badnaa ay siiyeen marnaba aan loogu dhigin isagiiyo xukuumaddiisa cid dabindaabyo iyo dabin dalkan la maagani inay si kale wax ugu dhigto. Intaasaanu doonaa inaanu bayaamino oo aanu u sheegno shacabka oo aanu ku wargelinno cid kaste siyaasadda xukuumaddu ee madaxweynuhu inay nabad tahay, arrinta maxaabiista ee laga been sheegayaana wax allaali iyo wax ka jira ayna jirin.